Badan baa ka dooday taariikhda Soomaalida iyo Islaamka, oo yidhi anagu Soomaali haddaan nahay, Islaam soo jireynaan nahay. Diintii waxayna soo gaartay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan u hijroon Madiina. Intii Maka uu joogay ayay diintuna soo gaartay. Dadkii dhulka Xabashida usoo hijrooday ayaa annaga Islaamkana soo gaarsiiyey haddaan Soomaali nahay. Marka arrintaasaan ka jawaabeynaa. Qaar kale waxay yidhahdeen Ardulxabasha meesha saxaabadu ka soo degeen waaba Zaylac. Markay Zaylac ka soo degeen kadib ayay markaas Najaashi la kulmeen. Marka arrintaasaan u jawaabeynaa si dhaba oo run ah. Tookh iyo faan iyo lama rabo. Haddaad ka run sheegi weydo taariikhdaadana, waxaad ka been sheegaysaa jiritaankaaga. Waxaa hadda kalifay inaan dad badanoo baadi iskaga jira aan leenahay waa muslimiin asala. Haddana tawxiidki intaan aragnay iyo shirkigii Soomaalidana haddana markaas la aragnay, qaar badan ay madaxa qabsadeen oo ay leeyihiin see ku dhici kartaa, see ku dhici kartaa? Maahane, waa dhaqankii ummadeenna. Marka intaan horta dhaqanka Soomaalida aana u gelin, marka hore waxaan ka jawaabaya arrinta ku saabsan saxaabadii soo hijrootay. Laba raac bay ahaayeen saxaabadii soo hijrootay. Kuwii hore waxay soo hijroodeen sanadkii shanaad ee hijrada. Waxaa ku jiray Cuthmaan, sanadkii shanaad ee nebinimada, nebigu oo weli Maka jooga caleyhi salaatu wasalaam ayay soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bn Cafaan iyo xaaskiisii Ruqya, gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhalay. 3 bilood kadibna way laabteen sida la ogyahay. Markay maqleen waxaa islaamay Xamse iyo Cumar. Kadib raac labaad baa soo laabtay oo muddo dheer joogay oo uu hogaaminayey una hadlayay, afhayeen u ahaa saxaabiga nabigeena adeerkiisa Jacfar ibn Abi Taalib. Waxaana ku jirtay Umu Salama ayaa ka mid ahayd oo dadkii soo hijrooda ka mid ah, iyo odageedii Abu Salama. Waxaa ka mid ahaa gabarhka Umu Salama nebigu gadaal ka guursan doona caleyhi salaatu wasalaam, iyo haweeney kale ayaduna nebigu gadaal ka guursaday oo la ohan jiray Ramlata bintu Abi Sufyaan, Umu Xabiiba la ohan jiray, oo ninkii qabay uu ku ridoobay dhulka Xabashida oo halkaa ku baktiyay isagoo gaala. Marka dhulka Xabashida yimaadeen waa xaggee? Ummadda beenta loo sheegayo, kuwa yaqaanana ay qaranayaan baa la yaab leh. Waxay ka soo tageen meel Jiddo ku dhow. Jiddo iyo magaalada Maka waa 70, 80 kilomitr wey. Xeebta Judda ayay ka soo tageen, waxayna si karoosa usoo gooyeen Badda Cas. Yeman lama aadin ee baddaa la soo gooyey. Marka si guduba loo soo gooyo, waxaa ku toosan meesha hadda xuduudda Eritrea iyo Sudan. Haddii marka dhanka midig loo soo baxo ama dhanka bidix marka lasoo socdo, waxaa lagu soo dhacayaa Asmara. Asmara waa hadda meesha caasimadda Eritrea ay tahay. Asmara meel 150 ama 140 kilomitr u jirta ayuu deganaa Najaash. Meesha hadda loo yaqaana Makala oo caasimadda gobolka Tigray meel ku dhow weye ayuu deganaa Najaash raximahullah, ninkii xabashiga ahaa ee boqorka Xabashida ahaa. Dhulkaas weeye dhulka ay yimaadeen saxaabadu oo ay degeen oo 15 sano ay joogeen, oo markii nebigu hijrooday caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Khaybara kadib sanadkii lixaad ay ka tageen meesha oo nebiga Madiine ugu tageen caleyhi salaatu wasalaam. Dhulkaas marka waxaa degan qabaa'ilka Tigray loo yaqaan ama Tigreega. Tigreega haddaan Soomaali nahay, waxaa naga xiga Amxaaro iyo Canfar. Amxaarada waxaa kasii xiga Oromo. Oromadaasoo qabaa'ilo fara badan. Kadib baa Soomaalidu bariga sii jirtaa. Haddii dhanka kale la aado, barigaas aan Badda Cas ku teedsanna, Danaakilada Canfarta, waxaa ku xiga Soomaalidaas dega Jabuuti ee Ciisaha loo yaqaan. Halkaa marka waxaad ii sheegtaan meesha saxaabada iyo Soomaali isku arkeen. Bal waxaa naga xiga dadka Tigrayga ah inay saxaabada la kulmeen iyo Xabashida kale amase Danaakilada iyo Canfarta. Marka horta waa tookh Soomaalida saxaabadii u timid oy dacwada Islaamka soo gaarsiisay. Waa dadka been badanoo loo sheegay weye. Waxaa kaloo beena inay Zaylac ka soo degeen. Dadka maabka yaqaana way garanayaan. Zaylac waa gacanka Cadmeed wey. Badda Casba waa laga soo baxaya. Afkeeda dambe gacanka Cadmeed Badda Cas ay ka tahay. Marka Baabalmandab lasoo maro, Jabuuti lasoo maro, Badda Cas qeybteeda dhammaadka gacanka Cadmeed meesha loo yaqaan.
Ayay Zaylac ku taallaa. Saxaabada intay Jiddo ka soo tagaan oo dhulka hadda Eritreyaanku uu degan yahay oo dhan soo maraan oo Jabuuti iyo Baabulmandab ka soo baxaan, miyay intay Zaylac yimaadeen kadib dhowr kun oo kilomitr u safreen haddana waqooyiga oo ay aadeen Tigray? Khiyaaligaasaa ummadda loo sheegaya. Waa fiicnaan lahayd waktigaas inaan Islaam qaadano, wax lagu faanay ahaan lahayd, laakiin waa been, waa been iyo khiyaali. Islaam dhulka Soomaaliyeed magaciisa wuxuu soo gaaray qarniga afraad, 399, ka dowladda imaamyada, imaamka imaamyada ee la ohan jiray Yemen ee burburtay, ayaa dadkii soo qaxay ahlulbeytka nabiga u badnaa caleyhi salaatu wasalaam ee Zaylac ka soo degay, oo uu ku jiray Sheekh Yuusuf Alkowneyn, oo uu ku jiray sheikha kale la yihahdo Abadir Muuse, oo uu ku jiray sheikhan loo yaqaan Sheekh Xuseen, waagii dambe Baali intuu taga Baali dacwada ka waday. Sheekh Abadir Harar buu degay oo uu dhisay. Yuusuf Alkowneynna wuxuu yimid meeshan la yidhaahdo Hargeysa, meeshuu kula dagaalamay ninka saaxirka yuhuudiga la sheegi jiray Bucur Bacayr. Hararna waxaa saldhig looga dhigay oo degay shiikhii hogaaminaya tiimkaas yimid oo la ohan jiray Sheekh Abader Muuse. Hadda meeshuu ku aasan yahay ay kaga barakeystaan qabuuriyiintu. Shiikhii kale loo diray gobolka Baalina Xuseen baa la ohan jiray, Xuseen Baali yaale hadda u yaqaanaan, halkaas isagana ku tawaafaan qabrigiisa. Aw Barkhadlaa loo yaqaanaa Sheekh Yusuf Alkawniinka Hargeysa loo soo diray, isna qabrigiisii meeshaa lagu caabudaa. Waa 400 qarnigii afraad wey, waa 1000 sano ka hor waktigan sheegaya. Dadkaa yimid marka ma suufiyay ahaayeen, ma shiicay ahaayeen, ma suniyiin saxay ahaayeen? Allahu aclam. Laakiin waxaa la rabaa dacwadii ay ka tageen iyo dadkii qaatay iyo xilligii dambe 700, markaa 1000 sana laga jooga, 700 oo sano Soomaalida suufiya, in suufinimada gadaal ka timid iyo in kuwa qudhoodu suufiyaal ahaayeen, taasaa su-aal u baahan oo baaritaan iyo baxdi u baahan. Laakiin 700 oo sano waa la hubaa inay suufiye ahaayeen oo Qaadiriye iyo Axmediye ku tartamayeen, weliba Qaadiriyadu xoog badnayd. Saddexdii shiikha hadda ugu caansano aan sheegaya, saddexdaba qabuurahooda waa la dul fadhiya. Taa waa xaggii taariikhda soo gelitaanka magaca Islaamka Geeska Afrika, dhulka Soomaalida. Marka saxaabo warkeeda iska daa, taabiciin dhaaf, taabicu taabiciin dhaaf, qarnigii afraad waa 399 bay burburtay dowla alimaamiya oo Yemen deganayd. Burburkii dadkii soo baxay oo ahlubeytka u badnaa ayaa yimid dhulka Soomaalida, Zaylac ka soo degay. Haddii marka dadka taarikhyahanadu way yaqaan baari karaan, way baari karaan. Laakiin caqiidada ay xambaarsanaayeen ma sunni nadiifay ahaayeen, mase suufiye qabuuriyay ahaayeen, mase shiicay ahaayeen? Taana baaritaan bay u baahantay. Oo inaysan shiico ahayn baa badanaa la badaya, laakiin labadan qole midkood ahaayeen. Amaa 300 oo sano taariikhda kadib waxaa bilaabatay xoog ilaa hubaa suufiya, 700 oo sano suufiye inay yihiin Soomaalidu. Intaa markaan kasoo gudbo dhaqanka, marka suufiya maxay yihiin? Haddii suufiya muslimiin saxay yihiin oo asalkii ku toosan yihiin, de alxamdu lilah, ummad 100% muslimiin aanu ahayn. Hadday suufiya mushrikiin yihiin, qabri caabud yihiin, Ilaahay keyrka u yeeranayaan, magan gelayaan, qof dhintay qabrigiisa ku tawaafayaan, ka barakaysanayaan, hadday shirki tahay oo mushrikiin yihiin, maxaa noqonaynaa Soomaalidii hore? Ilaa ninkii ka beri noqdo ka hara mooye. Xataa culimmada xaqiiqda qarisa oo mushriknimadooda qarisa shirkiga way qiraan. Ictisaamkan iyo jadiidiyadan iyo kulligood way garanayan waxaana shirki yihiin. Suufiyaduna way ku faanaano, waxay yidhahdaan taariikhdii asalka ee Soomaalida, islaamka asalka annaga ah, boqolkiiba dhowr iyo 90 Soomaalidu waxaa weeye waa dad Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo ka wada Ahlusunna Waljamaca, iyagoo iska wada suufiyadu. Marka halkaa markaan marayna, marka waxaan rabaa inaan dadka dhaqan ahaan u tuso Soomaalidu waxay soo ahayd, marka oo iyaga afkooda aan idinka tuso maqal iyo muuqaalba, si aydan ugu doodin annaga islaam hore muwaxidiin aan ahayn, dad nadiif aan ahayn. Haddaad islaam ahaydeen, suufiyaad ahaydeen. Suufiya hadday islaam tahay, Soomaalidu muslimiin bay ahayd. Suufiya hadday shirki tahayna, Soomaalida mushrikiin bay ahayd, ilaa ninkii ka beri noqdo diintooda mooye. Xaggii maamulka iyo dhaqankana waa la wada ogyahay, salaadiin Iyo cuqaal iyo ugaasyaa maamulayey. Soomaali shareeco isku maamusha ku kala baxda, ninkii haya waa keeni karaa taariikhda. Ma hayna anagu beel Soomaaliyeed oo xeer u degan yahay, xeerkaasoo kitaabka Ilaahay ah oo wax kale aan ahayn, oo xeerkoodu diinka Islaamka yahay, hala keeno. Annaga waxaanu haynaa xeer Daarood, xeer Hawiye, xeerka Dirta, jifo walbana xeer hoose oo ay leedahay ku dhaqanto, oy soo kala dhaxleen jiilba jiil, abka ab. Runtuna kama naxiso ninka runta doonaya, laakiin khaa'inka beenahala ah runtu way dhibaysaa.